Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad waa mahadsan tahay. Waxaan dhihi karnaa heshiisyadii hore way jireen, laakiin heshiiskan waxaad moodaa inuu yahay mid lasii ballaariyey oo qoto dheer oo ku qotomo qodobo muhiim oo istiraatiiji ku qotomo oo labada dowladood, labada wadan u ah, isla markaasna waxyaabo fara badan ay iska kaashanayaan. Marka la eego qodobada ka soo baxa heshiiska, yani majaalaad fara badan ayuu galayaa. Dhankii dhaqaalaha kamida, amnigiyaa kamida, siyaasaddiyaa kamida, waxbarashadii ayaa kamida, oon ognahay Masar kaalin weyn inay ku lahaan jirtay waagii bersamaadkii waxbarashada Soomaaliya inay kaalin weyn ku lahaan jirtay. Marka waxa waaye waa laba dowladood oo heshiiyey, laakiin heshiiskan uu yahay mid istiraatiiji oo qoto dheer oo macnaha micna fog yeelanaya. Midda kale haddaan eegno madaxweynaha Soomaaliya, markii la eego waa yani booqashadii afraad ee uu ku tegayo weeye dalka Masar. Sanadkii hore markii soo baxday xiisada Ethiopia waxa noocaasa laba jeer ayuu tegey, sanadkan waa tegey, mid horena wuu tegey. Marka waxaad moodaas waxaa ka dareemaysaa in maaragtay ay Masar muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya ayaan ka dareemaynaa. Soomaaliya iyo Masarna waqti xadirkan la joogo way isku baahan yihiin oo baahi baa isku keenaysaa labaduba inay isku soo dhowaadaan. Waxa keenaya waxa ah doorka Ethiopia iyagana dhibaatada ku ah, annagana dhibaatada u ah. Taas ayaa keenaysa inay intii hore ay isaga soo dhowaadaan, iskaashigoodana uu noqdo mid qoto dheer oo xeel dheer uu sii noqdo.
Dabcan waxaa heshiiska lagu qoray in kor loo qaadayo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar oo halkii hore laga sii saramarinayo. Heshiiskan uu yahay mid istiraatiiji ah. Markaan luqadda diblomaasiyadda ku fasirno, maxaan odhan karnaa?
Waxaa loola jeeda waxay tahay, horta heshiis hore ayaa jiray oo Soomaaliya ay la gashay Masar ay wada galeen. Beri dhexdaasa markii lagu qabtay Ankara heshiiskii Ethiopia iyo Soomaaliya lagu qabtay, dad badan baa shaki muujiyey oo yiri maarkino Soomaaliya ma waxay ka laabatay isheeg heshiiskii ay kula jirta Masar iyo iskaashigii saddex geesoodka iyaga Masar iyo Eritrea miyay ka laabatay? Laakiin waxaad moodaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in ay xooggan tahay, ayna isku dayeyso wadahadalladii lagu riixaya lahaa Ethiopia la galan dhinac kala gasho, isla markaasna xiriirkii Masar iyo Eritreana ay sii xoojiso si Ethiopia ay u ogaato, yani ay u garowsato Soomaaliya in aysan keligeed ahayn. That's why marka si u sii xoojiyaan heshiiskaas ka dhexeeya ayaa mid laga dhigay mid ballaaran laga dhigay oo meelo fara badan taabanaya. Waqtigiina wuu socdaa oo maadaama ciidamadii xilliga iman lahaayeen hadda la joogo, waxaa muhiim ah marka in ay noqdaan yani heshiisyada inay noqdaan kuwo cad, ballaaran oo labada dowladoodba ay ugu jirto faa'iido ay ugu jirto. Taas ayaa qasab, taasaa keenaysa in lasii ballaariyo, lasii adkeeyo.
Waay, dabcan Masar iyo Ethiopia waan ognahay in labada dalba ay xiisad ka dhexayso. Madaxweynaha Soomaaliyana Addis Ababa ayuu tegey oo uu kula soo kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia. Sawirada la baahiyey soo dhoweynta madaxweynaha iyo dhoola caddeyntii labada mas'uul oo aad looga faallooday. Ma dhoola caddeyntii iyo soo dhoweyntii diiraneyd ee loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya markuu tegay Addis Ababa ayaan ahayn mid siday u muuqatay dhab u ah oo dhinacyada isku soo dhoweystay? Sidaas ayaa ku qasabtay madaxweynuhu inuu mar kale sii xoojiyo xiriirkiisa Masar?
Horta sheekadan ka dhexaysa Ethiopia iyo Soomaaliya labadaba way is og yihiin. Heshiisyada lagu sheegay way dhaceen lagu leeyahay, wax ka soo naasacdaanayo inay jiraan anigu ma aaminsani. Soomaaliya waxaa ku riixdaba inay Ethiopia la heshiiso oo Ankara ay kula kulmaan. Beesha caalamkaa ku riixaysay oo lahayd la hadla, wada hadla. Si beeshii caalamka ay u qanciso ayaa waxay keentay inay wada hadalkaas ay la gasho iyagoo ka tanaasulin waxyaabihii mabaadi'dii dowladda Soomaaliya ay aaminsanaayeen. Ethiopia inay arrinkan uusan dhab ka ahayn waxaad ka garan kartaa habeenkii heshiiska la siixay, waa tii habeenkii dagaalkii Raas Kamboni uu dhacay oo lagu eedeynayay inay maakino qayb iyo taakuleen inay ay ku leeyihiin. Heshiiskaas kadibna waxaa dhacday Doolow ciidamadii Soomaaliya arrinkiina uu dhacay. Taas waxay caddaynaysaa in arrinkaas aysan daacad aysan ka ahayn, laakiin dowladda waxay rabtaa inay usha dhexda ay ka qabato, beeshii caalamkana ay qanciso. Ilaan waxaan ognahay Soomaaliya siyaasi ahaan Ethiopia aad bay ugu guulaystay marka la eego arrimaha dibadda, marka la eego in beeshii caalamka ay ku qanciso, tirado waa kan aniga wadahadalkii diyaar ayaan u ahay, laakiin Ethiopia waa tas ay tiraahdo. Dhanka kalena xiriirka ay la lahayd Masar iyo Eritrea, hadda Ethiopia cadaawad kala dhexayso, inay iyagana tusto in weli heshiiskii uu adag yahay, Ethiopiana ay ku cabsi geliso, ay isku tusto inay tahay dowlad awood leh, dowlado waaweynna ee xiriir la leh. Arrinkaas saas ay.
Waay, markaad eegto marka khilaafka u dhexeeya labadan dal ee Ethiopia iyo Masar.
Soomaaliya dhexdhexaad ma u noqon kartaa oo labada dal saaxiib dhab ah ma la noqon kartaa?
Horta noocan maa
Waad ogto, waa isdiidan yihiin labada dal oo dhinac kasta wuxuu rabaa in Soomaaliya dhinaciisa ay jirto.
Noocan maa tallaabo fiican ayay qaaday Soomaaliya, laakiin waxaan isleeyahay hal dhinac baa ka dhiman siyaasadda Soomaaliya in adkaysi loo baahan yahay. Arrinkaasna waxa waaye waxay waxaas ku adkeyn kartaa ay ku meel mari karaan arrimaha gudaha waxa ka taagan inay hagaajiso. Arrimaha gudaha waxaan uga jeedaa yani maamul goboleedyada is hayaan oo kale mathalan, noocan maa inay isku daydo dhankooda in ay tallaabo u qaado oo noocan maa heshiisiina. Taas waxay keenaysaa marka Ethiopia isla weynidii Ethiopia iyo qabtaaggii ay u haysay Soomaaliya in ay hoos u dhacdo, oo fii nafsi alwaqtina ay sii socdaan maarkin heshiisyadii lala gelayay Masar lala gelaya. Inkastoo Masar haddeertaan ay Soomaaliya aad u danaynayso, laakiin Masar lafteeda, yani Masartii hore ee naqaanay ayaam Anwar Saadaat, ayaam Jamaal Cabdinaasir, xataa Mubaarak ma aha. Oo waxaad ka garan kartaa biyo xireenka Sadunahda inay dhismihiisu bilowda 2011-kii, markii oo thawraddii ay dhacday ay bilaabatay, jilaac markaas ay dareemeen. Lakin waxaad moodaa Masaarida inay hadda ku baraarugeen in mididii ay ku socoto. Marka waxay rabaa inay iska daba qabtaan Soomaaliya. Markay arrinkaas ka faa'iidaysato waa loo baahan yahay. Ethiopiana dholo caddayntii mujaamalada dhinac ay ka socoto, arrimaha gudahana ay xoog saarto.
Marka haddaanay gudihii xal laga gaarin arrimaha ka jira, mar kasta Etoobiya sii xoogaysanaysaa rabtaa.
Markaas iska meel gaari. Ha, mar haddaan arrimaha gudaha ayna Soomaaliya xal laga gaarin, waxaa adkaanaysa Ethiopia qaabkii loo babacdhigi lahaa ayaa aad u adkaanaysa.
Baahiyaha iyo danaha Soomaaliya marka la eego, labadan dalkeebaa u muhiimsan hadday kala doorasho timaado?
Horta kala doorasho meesha way aad u adag tahay. Waxaadan doorasho u kala samayn karin. Ethiopia waa dad deris kula ah, saameyntiisa ballaaran leh, isla markaasna dhibaato kugu haya adiga oo dhulkaagii baddaadii usoo hanqaltaagaya. Waxaa taas muqaabilkeeda ah Soomaaliya inaysan awood ku filan oo isaga caabin karto in aysan haysan. Marka aniga waxaan u arkaa waddada keliya u furan waxay tahay tallaabadan maanta Masar ay hore u qaaday heshiisyadan inay sii adkayso, sii xoojiso. Maraakiib dabcan ayay soo xirtay Masaariya oo taakuleyn military keenay, in ay sii xoojiso, lasii adkeeyo ayaan aaminsanahay. Masar mar kasta waxay u noqonaysaa awlawiyadda koobaad ayay u noqonaysaa. Dabcan yani Ethiopia iyo Masar khilaafkoodana annagana la dhexeeya wuu ka qoto dheer yahay. Webiga Niil meeshuu ka soo baxo waa Ethiopia.
Waay, marka xulasho hadday timaado, waxaad qabtaa in Masar in la qaatay?
Masar in la xoojiyo.
Ayaa
Kan waxaa waaye loolan soo jirana kala dhexeeya. Damacna wuxuu uga jiraa hadda intii yareed adiga haystay ee ku hartay ayuu damac uga jiraa. Marka waxa u bannaan waxay tahay, waxaa la yidhi cadowga waa cadowgii waa saaxiibka, inay Soomaalidu soo dhoweystaan Masar, Eritrea xiriirkooda ay adkeeyaan, kanna iyadoo la qancinaya beesha caalamka lagu dadaalo, arrimihii gudahana Hoos loo eego.
lala la xalliyo. Waay, madaxweynaha Masar waxaan ognahay in xiriirka uu la leeyahay Maraykanka uu wanaagsan yahay iyo guud ahaan dowladda Masar. Markaad eegto danaha Israa'iil iyo Maraykan isku xiran iyo Masaarida intaba, weliba Trump oo hadda yimid iyo Sisi inaanu xiriirkooda xumayn, ma noqon kartaa Masar fiilo isku xirta qudheeda danaha Soomaaliya iyo Maraykanka, iyadoo oo noqonaysa halka fariinta Soomaaliya ay marto dhinaca Soomaaliya faa'iido ma noqon kartaa? Mise Soomaaliya uma baahnay, waxaad leedahay iyadaa heli karta wadooyin ay toos Maraykanka u gudbi karto danaheeda iyo rabitaankeeda?
Horta Trump, madaxweyne Trump waa nin wax kasta laga filan karayo. Dhan walba laga filan karaya inuu xagga u janjeersado, inuu Soomaaliya ma arkinoo nin misaajiya waaye oo waxyaabaha tallaabooyinka uu qaadanayo aan la sii waxayn karin. Laakiin marka la eego Soomaaliya siyaasad ahaan, marka la eego say ahaan jirta ma aha, way xooggan tahay. Dowlado badan oo xooggan oo gobolka ku xooggan ay saaxiib la tahay. Masar waatan hadda xiriirkooda iyagu uu fiican yahay. Turkiga ayaa jooga oo awood aan caadi ahayn Soomaaliya gudaheeda ku leh, oo haddana base ciidan u leh, meel goob gantaaladii wax noocaas laga tijaabiyay, haddaba hawsheeda ay socotaa. Marka waxaad moodaa yani meelihii ay u mar qanawaadka ay u mar lahayd Soomaaliya ay u mar lahayd Maraykan u mar lahayd in ay furan yihiin.
Maraykanka. Marka Masar
Tan Masarna ay tahay, Turkigana ay tahay, laakiin soo dowladda Soomaaliya ayaa looga baahay mar kasta si wax u waajahdo.
Marka Masarku Dhinaca wakiil ma nooga noqon karaa Maraykanka oo is leedahay ma nooga mauga dhow yahay Soomaaliya dabcan?
ayaa looga baahay.
Soo sidaas maa?
Dabcan wuu uga dhow yahay, aad bay isugu dhow yihiin dhanka madaxweyne Siisi isku dhow yihiin, laakiin Ethiopia lafteeda awood sahlan ma aha. Awood sahlan ma aha lafteeda.
Oo saaxiibo badan ay leedahay.
Saaxiibo badan bay leedahay. Xaruntii Midowga Africa ayaa ku taalo oo laakiin marka waxaa loo baahan yahay un xiriirkaas in la sii joogteeyo ayaa loo baahan yahay.
Markaad eegto sida hadda ay tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ma is leedahay waa sidii ugu fiicnayd istiraatiiji ahaan sida ay Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba wax u wado?
Aad iyo aad. Waxaad moodaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in ay yacni kaalin weyn oo muuqda oo firfircoon inay baryihii dambe ay qaadanaysay. Waxaad ka garan kartaa keliya qaabka ay hadda u waajahayso inay iyadoo beesha caalamka qancinayso in Ethiopia ay la fadhiisato, isla waqtigiina ama arkin hawlihii kale ay sii wadato, meelaha la isugu yimaado in ma arkino ay mar kasta qadiyadda Soomaaliya ama arrinkeedu inuu xooggan yahay, in ay isku daydo Ethiopia oo joogto oo taagan inay hoosgeliso oo ay kas lagu darin ciidamada ma arkino kasoo qaybgeli lahaa Soomaaliya iman lahaa inaan lagu darin. Taas waxay keenaysaa, waxay iscaddeyn u tahay galaagalkii Soomaaliya ay lahayd inuu sii batay. Golaha amnigana waatan haddeertan xubinka ah. Taas lafteeda waxaa waaye waa arrin weyn oo aad muhiim u ah.
Waa tallaabooyinka arrimaha dibadda waxaad leedahay waa kuwa aad muhiim
Wadda cad bay ku socdaan. Waddadaas cad inay hor ugu socdaan unbaa loo baahan yahay, laakiin mar kasta waxaan adkeynaya oon xoojinayaa arrimaha gudaha inay dib usoo milicsato.
Wax uga qabtaan waay. Maxamed Cabdi Afi ayuu kaasi ahaa oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo Carabta guud ahaan intaba, oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgeliyay.